Wallaahi maanta dareenkayga ma qiyaasi karayo. Waxay ahayd muddo maalinba farxad aad u badan oo muddo aan sugayay, maalmo badan, habeeno badan u soo jeeday saan maanta heerkan u gaadho. Waxaan u mahad celinayaa hooyada iyo cid kastoo maanta munaasabadan farxaddeeda nagala soo qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaa meel aad u sarraysa inaan gaadho, oo ah hamigayguna inuu noqdo inaan loo baahanba waddamada kale si qof loo geeyo dhakhtarada, haddii Ilaahay igu simo.
Maxaad jeceshay inaad bulshada kusoo kordhiso?
Bulshadayda waxaan jeclay inaan kusoo kordhiyo waxyaabo badan oo markii practicalka caafimaadka lii diray inaga dhinnaa ayaan rabay inaan kusoo kordhiyo, siday tahay dawooyinka aynu ka soo qaadanayna dibadda ina dalkeena lagu sameeyo, wax kasta dalkeena ka yimaadaan.
Maanta waxaad ka mid ahayd boqolaal arday oo munaasabadda farxaddooda halkan loo joogo. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah haddaan soo gebagabeeyey waxbarashadaa muddadaa ku jiray. Waalidkayga iyo macallimiintayda dhammaan waan u mahad celinayaa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan dalkayga iyo dadkaygaba ku anfici doono, insha Allah.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan dadaalan soo waday 3 sano ayaan soo gabagabay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo dareenkayga. Waxaan si gaara ugu mahadnaqay waalidkayga halkan garbayga taagan iyo walaalkay. Waxaan rajaynaya halkan iyo meel ka badan inaan gaadho, insha Allah, waalidkayga wax ugu tari doono iyo dadka masaakiinta.
Dareenkayga maanta, alxamdulilah, waxaan dareemayaa dareenkayga aadka ugu farxadda badan, lianna maanta waxaan gaaray dadaal aan in badan soo bixinaya baa natiijadiisa arkay. Waa dareen aan aad ugu faraxsanay maanta, ma soo koobi kara farxaddeeda.
Micno nooceeyay kuu samaynaysaa adigoo farxaddeeda qalinjibinta aad joogto, mid kalena ay kuu dheerto, weliba aad noqotay ardayda ugu sarreeya sida gaarkaa loo maamuusay?
Wallaahi micno aad u weyn bay ii samaynaysaa. Waxaana rajaynayaa inaan aqoonta halkaa aanan ku joojin, aan halkaa kasii wato. Dhiirigelin bay ii noqonaysaa dadaalkayga.
Fiilka caafimaadka baahi badan bay bulshadeennu u qabtaa. In maxaad jeceshay inaad ku soo kordhiso? Maxaadse jeceshay bulshadaada inaad u qabato?
Insha Allah waxaan jecelahay ilaa medicine inaan wado caafimaadka, aanan noqdo dhaktarad weyn oo dadka badanka xagga dumarka, welibana gynecology aan ku takhasusan, wax badan ka bedelo.
Maasha Allah, wallaahi dareenkayga ma qiyaasi karo. Aad farxadayda wallahi waxaan ku qiyaasa ma jiro, waayo waxaan intaasoo dhan usoo tabcayay, haddana maanta aan maxay tahay halkii aan hiisanay aan ka gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maadaama baahiyo badan ay bulshadeennu ka tabayaan dhanka caafimaadka, maxaad rajaynaysaa bulshadaada inaad u qabato? Maxaad se rajaynaysaa inaad ku soo kordhiso?
Wallaahi waxaan rajaynayaa, maxay ahaydey, intii itaalkayga aan u qaban karo oo weliba daacadnimo ku jirto oona waxba ka hagranayn ummadayda inaan u qabto. Waxaan maxay ahaydey rajaynaya inaan kusoo kordhiyo wixii aqoontayda ay igu soo kordhisay inaan marka hore haysan, inaan bulshadeydana aan ka muuqdo, inaan maxay igu soo kordhay oon u kordhiyo bulshadayda ayaan rajaynaya.
Wallaahi dareenkaygu maanta wallaahi 100% aad buu kacsan yahay. Run ahaantiidi waxaan muddo fara badan aan soo waday, 2 sano, waxaan rajeynaya inaan helo, maanta waan helay. Dee anigii ardayda maanta aad baan wada faraxsanay, maasha Allah. Caafimaad ahaan marka dalkeena sheegayo dibadday qabtaa, marka caafimaad la qabanayo dibaddan tagay qaliinkaagaas loo samaynaya, waayo aduu muhiimadda waxaan doonayaa inaan la soo celinay soo noqoto kalsoonida caafimaadka dadka lagu noqday, inay heerka ka gaarin doonaya, insha Allah.
Anigoo halkan ka faa'iidaysanayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan faamiligaygii iyo waalidkaygii labadaas sana igu soo tabcayey, gaar ahaan hooyaday Sacdi Aw Cali Axmed iyo aabbahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Yaasiin Axmed Daahir oo isagoo kaalin muhiima ka soo qaatay labadaas sana aan kusoo jiray kuliyadda Rift Valley ee nursingka anigoo ka baxay. Aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa.
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. 2 sano iyo barh baan soo waday. Waxaan rajaynaya inaan ku anfici doono dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintay, dhammaan macallimiintayda kasoo qayb qaatay waxbarashadayda, qof kasta oo ku lahaa mugyo miisaan. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Dhammaan MMTV howlwadashana waan salaamaya. Adiga waxaan antarnaan ku salaamaya.
Farxaddeeda wallaahi lama qiyaasi karo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya. Ugu horeyn waxaan uga mahad celinaya macallimiintii iyo maamulkii in badan igu soo tabcay oo dadaal badan igu soo bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay aakhiro ha idinka abaalmariyo janno fardowsa. Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaadhan aan soo koobi karayn halkan uga dirayaa waalidkii igu soo tabcay, maamaday, ummaday macaan Nimco Muuse Caydiid iyo Uma Nuuro Muuse iyo maamo Cibaade Cabdi iyo maamo Ayaan. Dhammaantood aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaya. Sidoo kalena fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga ah, walaalahay mar walba i garab taagan. Iyagana dhammaantood salaan kaliya laab ka soo go'day ayaa idinku salaamaya.